Wanaagsan, soo dhawaada horyaalkii Premier League. Arsenal ayadaa lagu daahfurayaa hey, maadaama ay yihiin hogaamiyayaashii. Maalin Jimcaha 21-ka Agosto, Arsenal iyo Coventry. Coventry waa Lampard naadigu wato, hadday Serie B ka imaadeen. Marka Gunners ayagaa lagu daahfuraya horyaalka 21-ka Agosto. Sidoo kale 22-ka Agosto waxaa ciyaari doona Hull City iyo Man United, Everton iyo Crystal Palace, waa maalin Sabdi ah. Sidoo kale Ipswich iyo Sunderland, Nottingham Forest iyo Leeds, Brentford iyo Tottenham Hotspur maalin Sabdi ayagana baasan doonaan, halka maalinka Axadan ay ciyaari doonaan Brighton iyo sidoo kale Aston Villa, Man City iyo Bournemouth, Newcastle United iyo Liverpool. Isniinna waxaa u dambeysa Chelsea, Fulham iyo ayagaa ciyaari doona. Chelsea maxaa meesha loo geeyay mataqaanaa? Koob kale ciyaari rabta ma jirto. Sheekadii hadda seasonkan oo Manchester ay ciyaari jireen Isniin iyo Jimco iyo Chelsea u wareegay seasonkan. Macnaha wax kale maahan, adinkaa shaqaysan weyseen oo adinkaa koobabka Yurub imaa weyseen, u dulqaata waay. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay hadda kadib waxaa laga yaabo Isniin iyo Jimcale inay noqdaan. Ha Manchester hadda lagu maadsanaya seasonkan, maxaa la dhahay? Manchester koob kale ma ciyaarayso, Jimco la ciyaaray, Isniin la ciyaaray, habeen Talaado ayaga kaligood waay. Ummadda Champions League waxay ciyaareen Talaadii, Arbaco, ayaga Isniina la geeyey. Hadda Chelsea u wareegi rabta baasha. Bismillahi waa lagu daahfuray, Isniina laga tuuro. Macnaha maxaa ciyaaraysiin heen? Champions League, Europa League, Conference League, wixii dhan waa kasoo harteen. FA Cup, League Cup ayaga xitaa sida Manchester camal kasoo hara toosa, markaas Isniin iyo Jimco idinkugu wareejinaa. Marka Arsenal next season waxay diyaar u yihiin loo hadana inay mar kale u tartamaan horyaalka, balse ogow horyaalkan horyaal caadiya maaha. Koley kulmada furitaanka waa fixturekan, laakiin horyaalkan waa horyaal naadi walba ay rajo qabto. Macallimiin cusub, Guardiola meesha waa ka baxay, City macallin cusub u yimid, Chelsea macallin cusub u yimid, Arsenal Arteta usii jooga, Liverpool macallin cusub yimid, United Carrick ay sii magacaawdeen. Meesha buuqay noqonay. Marka buuqaas hal Arteta ah meesha la qabsaday, aan naadigiisa weli joogo, 3 sano laba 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 kusoo dhamaystay, sanadkan number one naqday oo ku guuleystay horyaalkii. Waxaa la leeyahay ma ku cesho doonaa, ma difaaci doonaa horyaalka sida hore u sameeyeen United iyo sidoo kale City, saddex saddex jeer xiriira, laba laba jeer hadduu ka dhigto saddex iyo afar waa gaari karaa laleeyahay. Laakiin waxaa ka horeyso seasonkan dagaal adag la kulmi doonaa. Marka Arteta iyo Arsenal ala arki doonaa seasonkan waxay keenaan. Horta Coventry hadday ku raaxaystaan, Coventry ogow Serie B-da naadiga ugu adag inkastoo ay Championship kusoo guuleysteen, haddana Championship isku mid aysan ahayn ee horyaalka, sababtoo Burnley Championship iyadoo soo qaaday horyaalka markay imaatana hal naadi weyn na waa kasii weysay. Balse waxaa lagu leeyahay macallin Lampard wato ayagii formkoodii ah, xidig ka tagaa aysan jirin dadkoodii, waxaa la leeyahay wax un waa samayn karaan. Marka koley waa arki doonaa, laakiin Arsenal ayadaa lagu daahfuray maalin Jimco ah Coventry, weliba Imaaraat. Si wareeg waa lagu hadal isugu aadi ka baran naadiyaasha gurigooda ku ciyaari doono hadda ku furan doono. Waxaa ka mid ah Arsenal oo kale gurigeeda ku furanaya Emirates, Man City oo kale Etihad waaye, inta kale away waaye, Man United away waaye, Liverpool oo kale aaway dhac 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 away waaye. Yaa kugu soo xigo waryaa? Laakiin fiiri Premier League fixtureska naftirkiisa xoogoo fiiri Arsenal Agosto kale waraani waa baash ayadaa isku aadisaneen baya. Chelsea hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay Agosto u bixi 24-ka, 29-ka Brighton, September Arsenal, Hull City. War ayaa ugu soo horeeya Chelsea? Chelsea naadi weyn Arsenal ugu horeysa, 5-ta September u bixi doontaa. Yaa kugu soo xigo September? October fiiri, naadi weyn ma ku dhex jirto? Manchester United ku jirto. Okay, haye, November fiiri, naadi weyn kuma jirto. December Liverpool aa ku jirto. Macnaha saas aweygood oo muxuma maanta waa iska jimcay, raali ahda. Jimca xogo meel wax lagu duuba la waayaaba, jimco guriga buuq buuqi saxmadii iyo meel wax lagu duubo aaba weynaysaaba. Marka Chelsea waa Arsenal, sidoo kale Hull City, Man City, waa saddexdaas kulan ugu waaweyn keliya. Arsenal oo kaleeto Agosto ah, Hull City hadda Serie B ka yimaadeen moogta, 9-ka Agosto, 5-ta September City Chelsea qabanayaan. Ka waran Chelsea Agosto iyo September laba kulan waaweyn ciyaarayaan. Arsenal iyo waxay bixi doonaan City, waa kulamo waaweyn waaye. Marka taasina waa taas Premier League. Haddaan fiirno wararka kale, Wayne Rooney oo ka hadlay Mbappe, wuxuu ku leeyahay wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo number 9-ka weligaa aadan arkin. Ha number 9 R9 oo Ronaldo weyne oo weligaa aadan arkin ayuu ku dhow yahay ku leeyahay inuu noqdo ninkii yahaa Mbappe. Mbappe waa shaqaysana adi saan iyo saan. War Mbappe ninka hadda fiiri, ogow haddaa garab geysidna balaaya garab geysatay inuu soo galgalaya shaki kaa geli maayo, haddaa nine geysidna kaba sii daran. Marka waxaa lagu leeyahay meel ninkan ugu lagu fakanayo ma jirto. Rooney wuxuu ku leeyahay ninkan wuxuu u dhow yahay inuu noqdo number 9kii dhammaa ee Brazil ee aadan weligaa arkin. Haddaa rabto inaad aragto ninkan hadda usoo socdo ku leeyahay, waa cantuuga, waa dhalina wax. Horta niyo Mbappe hadda markuu PSG joogay form u ahaa, Real oo imaaday form kale waaye. Real hadda waxyaabaha Jose uu gadaal u dhisay mataqaanaa gool dhalis Real uma yara. Mbappe waa dhalinaa, Vini waa dhalinaa, Bellingham wax waa helayaan gool. Horta waa dhalinayoon ayaga. Bayern Munich waa arkaysa kulanka dambe xitaa saddex gool inay keeneen, ayagoo kulanka hore laba lagu soo bidiyey, 2-1 kusoo dhamaatay. Ciyaarta dambe saddex gool ay keeneen xitaa ee gadaala furan. Marka Jose wuxuu leeyahay baasha gadaal waa cilada, gadaal inaa xira waa horta afkan war hadda busaan waxaa lagu shaxaadooyaa haddii hal Olise lagu soo daro kale, okay sii naqanay.
Man City waxay heshiis ka saxiixay ninkii yahay Doku, Jeremy Doku. Heshiisa laga saxiixay City ugu dambeyn. Waxaa lagu leeyahay waa sii joogi doonaa ninkan. Ewelba Doku yaa soo raadinaya? Doku asaa Doku iska ahaa, cid soo raadisa ma jirto, cid suuq oo u gasha ma jirto. Laakiin hadda waxaa leeyahay City way sii dheereysteenba, waxay ka saxiixeen heshiis ninkan. Guardiola form isaga haysta maahane, hadda asi Enzo Maresca inay isku dhacaan ku tusaane mis fahmayaanba. Ha, Enzo Maresca iyo labalabadaas Guardiola baas baas u ahaa, Doku bis aa soconaya kulamada qaarkeeda la dhigaya. Hadda kibir kibir bilaabi doonaa, fiirso City hadda fiiri. Waxaan ku tusaa City burburkeed inuu bilowdo. Waxaa ku tusaa mataqaanaa Guardiola intuu jooga ma arkaysa hadda xidig City ah oo Guardiola isku xanaaqa ma arkaysa. Qof walbana keeda la dhigayo, halna keeda la dhigayo kulamada qaar nin xanaaqaya ma aragt. Hadda Enzo Maresca ku bilaabi doonaa, fiirso. Xanaaq xanaaq burburka meesha ka bilaabana ma xanaaqdaa iska baxay mahays macnaha. Doku marka qandaraas uu sii kordhiya lagu leeyahay oo kusii joogi doono City. Doku niyo walaa mustaqbal waa ninka markay helayeen waa fahmi wixii ka dhacay ilaa hadda. Xalay waata muuqaalkii xalay idinkugu soo daray. Hadda waxaa lagu leeyahay still Fabrizio wuxuu leeyahay Olise shaki weyna, tuhun weyna soo galay arrinkan, maadaama Instagramkiisi uu dhammaan meesha ka saaray sawiradii Bayern Munich. Kaliya wuxuu ku soo reebaa lagu leeyahay Faransa iyo hadda World Cup sawirada hadda u dambeeyay. Marka waxaa lagu leeyahay meeshaas taagtaag weynaa ka jiro. Waxaa la leeyahay odayga amuu bixi rabaa, amuu fariin diraya, amuu ka wadaa aniga hala iibiyo. Sheekada Enzo Fernandez camal waa Enzo Chelsea madaxdeeda iyo tababare Xabi Alonso wuxuu u sheegay, wuxuu dhahay haddii dalab ii yimaado Real Madrid dhankeeda ah ama City Allah ka dhigo ama Real Allah ka dhigo, dalab hadduu soo dhaco leeyahay aniga inaa baxaa rabaa, hala iibiya, laga diidin. Sida u badantaa ninkan waxaa laga yaabaa kaliya inuu u socdo Real Madrid, sababtoo ah Chelsea intay iibiso Man City ma ka iibinayso. Intay iibiso naadi cadaawad idinka dhexeyso horyaal idin Premier League idinkula qabsan karto habarteeda ka tahay. Marka City ninka Real ninka lacagtiisana diyaar la ah. Marka wuxuu leeyahay hadduu dalab ii yimaado aniga halay fasaxo, yaa laygu adkeyn uu leeyahay ninkii yahaa Enzo Fernandez. Ninkan sheekadii wadaa Olise oo wixii Bayern boostiyadii ah meeshuu ka saaray, maxaa keenayo ninka inuu baxo diyaar u yahay. Marka Olise arrinkiisa waxa waa cad yahay. Wari aniyo magaalkan waa Real Madrid u jabi rabaa. Fiiri Barcelona 2 sano u dambeysay kubadda cagtay maamulanaysay, horyaalka Spain iska qaadaysay, laakiin Champions ku dhimaneed. Waxaan ku tusaa Real hal sano leh hadday kusoo laabato masraxan. War hal sano leh hadday Real form soo noqoto, ana waxaan ku tusaa Champions ayadoo qaaday. Ha, Man City waxaa lagu leeyahay saaka 120 milyan dalaba ayay waxay ka gudbiyeen ninkii yahay Elliot Anderson. Mujida ninkii waxaa la arkay Ingiriiska kulanka ee furitaan Croatia, ninkii oo kubad le furfurooyo dhac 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 dhac, waa la yaabay. Ani waa ku dhahay xidigaha qaar bandhigooday ku xiran tahay lacagtooda waa kusii darsamay. Ninka hadda Nottingham Forest 100 iyo 110 iyo 120 taagii mogtahay. Hadda waxaa laga yaabaa hadday arkaan Premier League inuu ninkan sii kala kaco koobka adduunka Ingiriiska ah inay kusii daraan 150 gaarsiiyaan. City isla saakibo lacagay miiska saareen 120 milyan. Waxaa leeyahay Nottingham Forest aawe ninkaa isku soo wareejiye. Nottingham Forest ma yeelay? Waa su-aasha taagan. Marka 120 milyan ninkan hadda kala kacay loo jeedo wuxuu sameynayo hadda Ingiriiska dhan shalay maxay dhahay mataqaanaa? Saddex qad dhex oo waxaa noo soo baxeen oo aan la joojin karin: Jude Bellingham, Elliot Anderson, Declan Rice. Laba ninna waa caawiyeen, nina gool u dhaliyey, maanta dhan kubaddana waa jiida. Waxay leeyihiin meelna laga galaa ma jirto. Marka Ingiriiska marka lagu dhahayo faanayaal waay faankooda hadda ficila usii dheeraanayo. Xidigihii Ingiriiska waa ujeedin waxay sameynayaan. Marka lacagta in laga ogolaa doono in kale la ogeyn maahana. Waxaa lagu leeyahay Man City 120 milyan miiska soo saareen ay ku rabaan Elliot Anderson. Waxaa jawaab laga sugaya waa Nottingham Forest inay aqbali doonto lacagtaas, inay diidi doonto. Nottingham Forest ogow, haddii hadda 120 la dhahay, 30 haddii loogu daro oo 150 camal la gaarsiiyo, orday ku qaadanay mis dhaafsii karaan bay waxay ku keeni karaan bedelkiisa afar ciyaaryahan. Intay aadaya mataqaanaa Spain iyo Jarmalkii la aadaa, 40 40 milyan xidig lagu keena, intaasaa ka badan nimanka adi. Nottingham Forest ma xidig maanta 60 milyan kusoo iibsanaysa ma kula tahay? Kan bay laga keenaya ilmaha yariiska la aadaa, waxaa laga soo qaadanaa 30 milyan, 25 milyan, intaasaa ka badan. Lixaa lagu keeni karaa, lix. Mexico waxay noqdeen xulkii ugu horreeyay qualified noqday World Cup-ka, maadaama xalan ay badiyeen 2000 xiriir ay badiyeen, lix dhibcood leeyihiin. Marka waxaa lagu leeyahay xulkii ugu horreeyay ee qualified noqday ay noqdeen Mexico, maadaama martigeliyaalna ay yihiin ayaga iyo USA iyo sidoo kale Canada waa martigeliyaal. Laakiin ayaga Mexico hadda noqdeen xulkii ugu horreeyay. Laba kulanba waa la badiyey, xal 1-0 lagu badiyey. Kulan koran waa la ogaa nimankii ahayn South Africa meetay ku dhigeen. Marka Mexico waxaa ugu dambeyn waa soo baxeen, ayagana xalay badiyeen. Hadda waxaa la sugaya waxay tahay USA, Canada. Ogow kulan guur bareja gashay, still World Cup furitaankiisa ma badiyaanba. Ninkii ah Carlo Ancelotti wuxuu ku leeyahay wuxuu noo noqon doonaa xidig muhiima ninkii ahaa Endrick. Endrick ilaa hadda ma ciyaarsiistaa lagu haystaa ninka mogtahay. Wuxuu leeyahay wuxuu noqon doonaa xidig muhiima ayuu inoo noqon doonaa inaga kulamada soo socdan. Wuxuu leeyahay wax badan ayuu isbedel samayn doonaa, laakiin wuxuu leeyahay waxba yaa laga weydiin. Mar la dhahay maxaa u ciyaarsii weyse kulanka u dambeeyay, gadaal ugu keeni weyse xitaa kulanka furitaanka Morocco, wuxuu leeyahay tiim ahaan wax ii weydiiyey, laakiin shakhsi maxaa garoon u keeni weysa ay dhihina. Laakiin wuxuu waxaa idiin sheegayaa inuu muhiim inoo yahay, muhiim inoo noqon doono ninkii ahaa Endrick. Ninka walba qalada kusoo waday Richarlison iyo ninkii ahaa Joao Pedro ishooda ku haysabo. Endrick Real Madrid ahaan way usoo watay ninkan. Marka waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay Xidig muhiim ayuu inoo noqon doonaa, keed kale muhiim ha ka noqda macnaha. Marka kuley raalli iska aad maanta iska jimco waaye, waa buuqbuuqaya iska badan, waxyaabaha qaar xitaa kaba jajaran waa kusoo fasaxle. Marka kuley isboortiga maanta intaas update-kooda idinka dabgeenayo, bal waa arki doonaa koob adduun meesha ku dambeeyo. Laakiin anigu waxaa idin leeyahay, new football haddaa sharaf ka rabtiin, World Cup-kan odayga Ronaldo ah loogu cimaamado. FIFA hadda hal mar raba gacanta ka saari lahaa. War jimco wanaagsan.